Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyay xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023, iyadoona guddiga maaliyadda baarlamaanka ay xildhibaanada u soo gudbiyeen wax ka beddel ay ku sameeyeen xeerka.
Faahfaahinta xisaabtu sidaan weeye, mudanayaal. Ku talagalka ee 2023 667.4 malyan bay ahayd ku talagalkii miisaaniyaddii aynu hore u ansixinay oo rasmiga. Ku noqoshada waxaa dib loogu celiyey 625.7 malyan. Farqiga u dhexeeya waa 41.7 malyan. Percentage-ka boqoleyda 6.2 baa isdhimay. Halkan waxaa ka daalacan kartaan, mudanayaal, shaxda hoose ee deeqaha dibadda iyo si waxaa halkaa idinku cad faahfaahinta dhinacyada ku talagalka markii hore siday ahayd, ku noqoshada miisaaniyadda, farqiga. Marka wadarta haddaynu ka soo qaadanno, ku talagalkeenna wuxuu ahaa 496,768,246. Hadda waxay dib ugu laabatay 455,113,390. Farqiga ku yimi oo isdhinka waxa weeye 41,654,856. Kharashka guud ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023 wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah kharashka joogtada ah iyo kharashka mashaariicda. Kharashka joogtada ah, sida ku cad jaantuska kharashka joogtada ah ee ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023, waxaa ka muuqataa hoos u dhac. Hase ahaatee isdhinku wuxuu ku qotomaa in kharashka qoondaysnaa ee ahaa 27 malyan aan loo helin dakhli. Sidaas darteed waxaa la jaray farqiga ku talagalka miisaaniyaddii 2023. Intaas markii loo waayay qoondo dakhli oo ku filan bay wasaaradda soo jeedisay inuusan la sii jaanqaadi karin kharash ahaan miisaaniyadda sanadka inta ka dhiman. Kharashka joogtada, mudanayaal, sidaas aad u aragtaan jaantuska hoose oo kooban weeye. B, kharashka mashaariicda. Sida ku cad jaantuska hoose, kharashka mashaariicda ee ku talagalka miisaaniyadda sanadkan 2023 waxaa ku yimi hoos u dhac. Kharashka mashaariicda waa deeqaha dibadda oo soo mara wasaaradda maaliyadda, hase ahaatee fulintooda waxay ku baahsan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Marka iyagana waa isla intaan horay usoo dulmarnay, si faahfaahsanna jaantuskaasa ka arki karnaa, mudanaya iyo marwooyin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange.
Waxaan weydiinayaa hal su'aal wasaaradda maaliyadda. Saan la socono, heshiis waxaa jiray ee dhex maray dowladda federaalka oo ay wasaaradda maaliyadda matalaysay iyo saddex dowlad goboleed oo aan dekadda lahayn: Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay miisaaniyadda lacag loogu daray ee wasaaradda arrimaha gudaha loo marsiiyey qoondo 150,000 ah. Muddo laga joogo 2 sano miisaaniyadda way ku jirtaa labada, maxaa la yidhaahdaa, 150-kaasna saddexdaas dekadooda, saddexdaas dowlad goboleed aan dekadda lahayn umaysan dhicin muddo 2 sano laga joogo. Saa ogsoonnahay, heshiiskaasi qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa saddexdaas dowlad goboleed aan dekadda lahayn dekedda Muqdisho ganacsatada ka soo degta, tusaale deegaan doorashada Koonfur Galbeed aniga aan matalo, ninka ganacsiga ah ee dekedda Muqdisho wax kala soo dega waxaa lagu canshuuraa dekedda Muqdisho. Alaabta tagta ee degmada Baydhabo wasaaradda maaliyadda canshuur kama qaado. Marka heshiiskana wuxuu ahaa lacagtaas in hal meel lagu canshuuro oo ahayd dekedda. Miisaaniyadda lacagta ugu jirtay 150,000-na uma soo dhacdo muddo 2 sano ah. Sababta ee taa ku dhacday waxaan rabay inaad noo caddaysaan. Waxaa kaloo ogsoonnahay dakhliga dowladda ama dekedda ha noqdo, mar walba miisaaniyadda way kordhaa. 150-kaasi muddo laga joogo 2016-ka oo heshiiskaas dhacay ilaa hadda 150-kaasa ugu jira, mana kordho, mana naaquso, mana u dhaco muddo 2 sano ah. Su-aashaasaan rabay inaa iga jawaabtaan. Waa mahadsantihin.
Wasaaradda beeraha oo iyaduna aata ugu muhiimsan ee dhibaatada maanta taagan, hadday gaajo tahay, hadday faqri tahay, ee aynu waddankii ka mari laanahay ee Soomaali oo dhan lagu ceebeynayo ee lee way gaajoonaysaa, meeshii lagaga bixi lahaa In wax loo kordhiyo daayantiyareed baa laga jaray. Maxay tahay sababta wasaaradda beeraha loogu dari waayey miisaaniyad wanaagsan oo dadka beeralayda loo dhiirigelin waayey si aynu uga baxno barakacayaasha iyo dhibaatada iyo faqrigayna haysataa? Taasi waa su'aal. Su-aasheeda labaadi waxa weeyaan, wasaaradda maaliyadda markaad eegto eed miisaaniyadda akhriyaysa, dakhliga dhibaato weyn baa ka taagan. Wasaaraddu dakhliga ma soo urursato, lacagtuna lagama helo dekedda iyo airportka oo keliyata, meelo badan baa laga helaa. Waa inaynu wada ognahay wasaaraddu ma ka doonato lacagta. Sababtay uga doonan lahday maxay tahay? Waxaynu ognahay meelo badan oo lacag laga heli lahaana iyadoo la siiyey cid amba ha lagu naasuujiyo amba si kale ha loo siiye. Sidee bay ku noqonaysaa markaa inaynu noqonno ummad qaran oo taagan haddii wixii yaraa aynu la soo baxaynayba aynaan la soo bixi karayn?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange ayaa dhankiisa ka jawaabay su-aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen.
Lacagta maamul goboleedada oo Senator Aadam uuna weydiiyey, senator, waxa weeye waa run, maamul goboleedada miisaaniyad saddexdaa gobol ah lacag baa ugu jirta 250,000 ah. Arrintaas dee miisaaniyadda aynu hayno waxay ku xiran tahay hadba wixii soo xarooda iyo haynta, hortabin iyo mudnaan bay kala leedahay. Qarashka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ay tahay khasab in la bixiyo markii bishu dhammaato waa 35 milyan ilaa 40 milyan inta udhexaysa. Khaasatan mushaaraadka iyo gunooyinka 33 milyan oo dollar waa inaan bixinaa horta. 40-ka milyan inta ka dhiman waxaa weeye waa lacagaha dabcan si iyagoo weliba iyadoo laftooda mudnaan la kala siinayo, lacagaha hay-aduhu ay lagu rangareeyo running costiga ah. Markaynu taa fulino baan marka haddii aan wax noo soo haraan dhihi karnaa xaggee ugu daran. Marka maamul goboleedada iyo annaga heshiis fiicanaan nahay. Hadda shalay waxaan usii daynay lacagtii kabka miisaaniyadda ee Midowga Yurub intay ku lahaayeen.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.